Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda soo dhawaada, walaalahay, familkeyga, famil Dahabo, asxaabta Dahabo, kulli soo dhawaada. Kulli waxaa tihiin walaalahay, ehelkeyga, asxaabteyda, familkeyga, adinka le waay wax dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada idin leeyahay. War degdega degdega idin haaya oo dabka kasoo kacay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo farxad leh. Wax dheexaa waa isla wadaagnay, war tiiraanyo leh, murug leh. Alxamdulilah, kani kii hore waa ka duwan yahay. Alxamdulilah, farxadoo wataa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu wataa, maxaa la dhahayay, farxadiisa wataa. Alxamdulilah, gabadhi aan waayahanba raadinaynay oo dhuntay oo walaashayn ahayd, Xabsa, ayaa la helay. Xabse Maxamed ayaa la helay. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan leeyahay, baaraka Allah fiikum. Ilaah ku mahadsan. Muddadaasba dib maaragtay noo sii haddana inaan aragno ayada oo maaragtay, maasha Allah, caafimaad qabto oo bad qabto, inkastoo maaragtay jaraaxada iyo jugihii lagu sameeyey ma ahane, sideeda kale maasha Allah way caafimaad qabtaa. Intaasaa mahad Ilaahay ah oo ah Ilaahay wax lagu mahadiyo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wax dheexaa waa isla wadaagnay, war tiiraanyo leh, naxtin leh, qaracan leh, murugo leh, rafaad leh, laakiin alxamdulilah, biidni illah karim, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah, shukr lilah rabbilcaalamiin, Ilaah ku mahadsan. Alxamdulilah, walaalaheedii ehelkeedii ayaan la qaybsanayna murugta. Murug jirtay ahayd, laakiin ducadayni tirada badneed ayaa Ilaahay aqbalay. Alxamdulilah, gabadhii maasha Allah iyadoo nool oo bad qabto ayaa maaragtay nala tusayaa amba nala tusay. Alxamdulilah, oo lasoo badbaadiyey. Marka insha Allah, biidnillahi kariim, bal aan isla dhegeysano wiilkan hadda nooga sheekeynaya, insha Allah, biidnillahi kariim. Waana isku soo noqonaynaa, saxaabe. Maasha Allah, waxyar iigu jira.
Sharafta, waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo. Gabadhii Raxmo dib baa loo helay. Xabso, I mean, waa la helay, maasha Allah. Farxadda mataqana iga tan badatay. Maalmahan baa halkan aad baa mataqaana ayaan wararkeeda uga tabinaynay, una rabnay mataqaana in aan helno warka xaqiiqada ku saabsan. Dad badanna ay warar been abuur ah mataqaana ay tabinayeen. Marka waxaan doonaya halkan inaan kula wadaago insha Allah xogtii u dambeysay, halka gabar laga helay, tuugada waxay ku dambeeyeen, rag kaloo tuuga in la laayay, baaritaano dheeraad oo mataqaana igana socdo, halka gabadha hadda ay ku sugan tahay, in arrimahaas oo dhan halkan aan idinku soo jeeda haddii Eeba yidhahdo. Balse haddii aad ku cusubtay channelka, subscribe saaro, like, share, intaa mataqaana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad kale ayaa jiro oo maqan oo la raadinaa, gabdho kale ayaa jiro oo badan oo maqnay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda laakiin ayada Xabse waa lasoo helay, alxamdulilah. Marka insha Allah kuwaasna waxaan u rajeyneynaa inaan helno ayagana farxadda saan oo kale aan idinla wadaagno, asxaabteyda quruxda badan ee qaymaha badan ee halkan kasoo duceeyaan markasto. Alxamdulilah, waan duceyneyna anaga dhan. Murugaan haysay, welwalaan nahay, hooyaan nahay, walaalaan nahay, wax kastaa nahay. Alxamdulilah, Ilaahay Soomaali dhibaatada ka qaado, walwalkaa ka qaado, dadkeena la guranayo, keliyahooda la guranayo. Shaladan xataa waxaan arkaya dad laga tuurayo mootooyinka la qabsanayo, maaragta baabuur madow lagu guranayo ayaan arkayna Kenya dhexdeeda. Inta laga tuuro, maxaa la dhahay, mootada yar oo la wado ayaa maaragtay inta xoog loo qabto oo la kala gemay, wiilal iyo maaragtay gabdho isugu jireen ayaa baabuur madow lagu guranayo. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Qowleysatadan Soomaalida usoo baxday hilibkooda inay ka faa'iidaan oo hilibkooda gurtaan oo waxa ay naga rabaan aan la garanayn iyo waxay naga maagan yihiin. Ilaahay hanaga qabto horta, Ilaahay hanaga qabto ayaan leeyahay insha Allah.
Waxaa muxuu ahaa burcadbadeed mataqaana markab qabsatay, madax furasho weydiisanayso farabadneed lacag inta leekeed in alxamdulilah
Ila dhageysta bal informationka warbixinta.
Gabadhii waxaa laga helay gurigii lagu haystay oo Kayole ku yaala laga helay. Gurigi lagu haystay ee lagu jirdilayay ee la ogaabaa laga dhex helay. Horeyna halkan waxaan ku sheegnay in laamaha amniga amar la siiyey, baaritaana mataqaana ay wadaan. Waxaan kaloo sheegnay in sirdoonka dalka Kenya uusan ahayn ciyaar. Xaqiiqatan waa la ogyahay, waa sirdoonka ugu sarreeya Africa, waa la ogyahay, qof kasta wuu ogyahay.
Alxamdulilah.
Gabadhii say u raadinayeen baa halkeedii loogu tegay. Dhibkii hore ee loo geystay magaas wax kale loo geysanin. Haddana gabadhii waxay ku jirtaa gacanta laamaha amniga, isbitaal baa loo sii qaado.
Horta waa alxamdulilaah, waa alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale. Haddiiba oo intii hore soo gaartay ma ogiye aan wax kale loo geysan, waa Ilaahay mahadiis.
Indhaha ilaa hadda waa dareemeysaa, inkastoo sawirku iga fog yahay, way ka gudguduudan tahay, way dhaawacyaa ku yaalo afki sidoo kale. Laakiin alxamdulilah, ani waxaan lahay waa laga wayo been abuura noo soo gudbinayan ay leeyihin waa dhimatay iyadoo la jarjara meydkeeda inta yaalaa, waxaasoo dhan ay lahaayeen. Laakiin anaga dhimashadeeda alxamdulilah kama qayb qaadan, soomaana gudbin ilaa iyo ugu dambeyn intaan ka helnayba xaaladan hadda quruxda badan ee alxamdulilah Ilaahay mahadiis ah, alxamdulilah. Marka inta kale aan sii dhageysano insha Allah. Haddii lasoo baxshay, guriga laga soo saaray, dhakhtar hadda la geeyaa laleeyahay. Marka wixii loo geysta kuley jirkeeda ayay dhakhaatiirtu arki doonaan insha Allah ee kale. Marka ila wadaaga.
Iyo haddii kursi jiro iyo wixii dhammaan iyo haddii daroogo jirkeeda ku jirto, dhammaanba hadda baaritaan baa lagu wadaa. Waxaa la geeyey Nairobi Woman, hadda baaritaankaasa socda, laamaha amniga gacanta ku hayo. Waa alxamdulilah. Waxaa jiray warar been abuur ah oo maalmahan aan ka tegaynay online, war ka daaya bulshada, war yaan loo sheegin. Innagu toos waxaan ula xiriirina mar kasta muxuu ahaa booliskaan weydiinanay iyo xildhibaanka Kamakunji halka ay wax marayaan. Inta mataqaan waan sheegaynay in gabadhaasi dhimanin baan sheegnay. Dad badanna waxay nagu lahaayeen been baa sheegaysaan, gabadha way dhimatay, gabadha mataqaanay waa la aasayaa iyo way meydkeedaa la helay, wax lamid ah. Laakiin wararkaasi wax ka jiray ma aysan jirin xaqiiqatan. Baaritaankii maalinka ilaa hadda mataqaanaa wuu socday. Maanta lagu guulaystay in gabadhii dib mataqaanay gacanta loogu dhigo iyada oo bad qabto, laakiinse maskixiyan qof fadhiyo mataqaanaa aysan ahayn. Sawirkeedana halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Sawirka u dambeeya hadda laga soo qaaday waan haynaa sana iyo muuqaalo kaloo soo wadno insha Allah, iyaga lafteeda haddii noo ogolaan laamaha amniga inaan kasoo duubno iyaga laftooda, aan halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yiraahdo. Marka dadka Soomaalidu inta badan xaqiiqatan waxay jecel yihiin dhimashada, dhimashada aad u jecel yihiin. Waxaa arkaysaa iyagoo baraha bulshada mataqaanaa culimo iyo
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaalidu dhimashada way ka daaleen, inay jeclaadaan ma ahan. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Gabadhii dib loogu soo maaragta celiyey, inkastoo hadda dhakhtar jirto oo la baarayo waxa jirkeeda gudaha ku jiro, in darooga lagu muday oy daroogeysan tahay in kale. Maskaxiyan ma fadhido, mana u fadhi karto. Qof intaasoo beri la jir dilayay, wax kasta dil rab lagu sameynayay, waa dareeme, waa qof ayada dhanba maahsan oo maqan marka sawirka ahaan xataa aragtid. Marka laakiin Ilahay waxaan u rajeynaynaa markii maaragta ay dhaqaatiirtu waa okay tahay iyo dhowr qof. Qofka biniaadanka shoogaa ku dhacayo, wuxuunan la qabsan amba aqoonin oo muruga leh oo lasoo kulman, qof walba naxi lahaay. Qof intaasoo beri la leeyahay waa lagu dilaa, haddaadan intaasoo kun aadan dadkaada keenin, laga yaababa inuu awoodin. Intaana la farxumeynaya haddii la rabo, la jir dila haddii la rabo, jugto lagu wado, jugtii aad aragteen ee afka dhan baqbaqay, ee korka dhan bushbushay, ee ayada dhan ku yiilay, ee gacmaha hataa way ka go-needina dheheen. Inkastoo hadda gacmaheeda fawtada lagama arkayo, laakiin faraha xataa laga gogooyay. Waxbaa horta noola sheegay, laakiin horta jugka xun baa ku tiilay. Koley dhakhaatiirta inta dambe soo sheegi doonto, laakiin alxamdulilah waxa ay hadayba ayadii noo caafimaad qabto, noo nooshahay. Intaasa Ilahay mahadiisa. Ilaahay waxaan ka baryaa inta kale oo gacanta cadow ku jirto inuu Ilaahay kasoo saaro oo Ilaahay kasoo bixiyo. Marka Soomaaliya dardaaran iga maaragtay, waa idinla dardaarmaa guud ahaan Soomaali, guud ahaan Soomaali oo dhan aan la dardaarmaa, wiil iyo gabar way qusaydaa dardaarankay. Walaalayaalow, maalin walba miidiyaha waxaa is haysta laba wiil, waxaa is haysta laba gabdhood oo qabiil isku haysto. Soomaali hadda dadkan qowleysatada ma Soomaaliya kala yaqaanaan? Adduunku ma Soomaaliya kala yaqaanaa? Qabiil ma la yaqaan adduunka. Horta halka qabiil halka meel oo ku haray waa Soomaaliya. Weydin baryaynaa walaalayaalo, waan ku dabar go'na qabiil, waan ku dhammaanay. Waa 30 sano ayaa qabiil, 30 sano ma ah, weligiin intaa nooleedan Soomaaliya magaciina u jira ayaa qabiil saa nooga dabwadin, saa nooga dabwadin, oon karahnay qabiilka, oon bislaanay. Naga daay qabiilkaani. Dowlad intaad hadda baxdaan oo dowlad wada dhisataan, quraansho arurta walaalayaalo, bulac waa jiidaa, caana daatana dabadood la qabay. Waad baaba'nay, meel kastaan ku baaba'nay. Qurbiya waa kuwaas oo la isku dhamaynaa. Qurbiya inta wiil la dhameeyo waad aragteen, inta gabar la dhameeyo waad aragteen. Wax kasta nabad guri inuu dhacay waad ujeedeen, dhaqan guur inuu dhacay waad aragteen, wax kasta diin guur inuu dhacay waad aragteen. Wax kastaa meeshooda ka tegay. Waxaan shal la oqoonoo dhanaa la bartay, meelaan shal la tegi jirin oo dhanaa la tegay. Dowlad la-aanta darteed waxaan la qaban jirin shalay ayoo dhanaa la qabtay. Wax wanaagsan iyo wax xun ba way isku dhex jiraan, inkastay waxa xun ay noo daran yihiin annaga. Mar kastaba annaga inta lasoo barto ugu xun ayaa dhib noogu filan.
Inta wanaagsan dhib male, horaa loo yiri khayr wax makaa dhibe shar togahay. Walaalayaal, waxaan idinka baryaa, aniga idinka codsanaa, please idinka codsanaa inaad haddaad maqlaysiin intaad adinku isku jeedin jujujujuju kanuu yiri jujujujuju tanay tiri. Walaalayaal, aad isleediin ood gabari gabar isu caynaysin oo wiil iyo wiil isu caynaysin oo maanta dhan maxaa maaragtay dadka la taliya, adinka xataa ku jirta media, dadka gabdhaha la taliya, wiilasha la taliya, dadkiina waaweyn ee soo qaadanayo fideoyada dhalinyarada isdagaalayso, war tala siiya, war talada ku habboon siiya, war dadka nabadeeya. Oo xataa taleefono waad ka haysatiin, haddan taleefon ka haysatiin intaad wacdiin dhalinyaro niman haddaa isku tihiin nimankiina dhalinyarada meesha ku jiran sheegaa wax ka wanaagsan ma laba qof oo la heshiisiiye. Dhalinyarada aad isku sii dabaynaysaan oo kanuu yiri qosolka iyo aad ku maaragtay ku farxaysiin, intaad iska daysaan qof ku farax qofka la dagaalsan ma jiree, farxad ma ahane. Intaad wacdiin wiilka kan kala wacdiin, kan kala wacdiin, dadka heshiisiiya, problemadan iska dhaafa. Waxaan waxba tarin, dhegaha naga wasaqaynaya, maskaxda naga dila, niyadda naga dila. Walaalayaal, naga dhaafo, idin baryanaa, waa idin baryanaa. Ilmaha dadkiina saa u ilaashta, dadkiina la qaadanayo raadiya, dadkiina la dilaayo xoog u yeesha, awood u yeesha, ha kala daadanina, ha kala dhantaalmina. Waa idin baryaa, ha kala dhantaalmina. Soomaaliya halaatiin, hal Soomaaliyatin, hal qoysaatiin. Intaasaa idinka baryaa ani inaad dadkayna aad ilaalisiin, dalkayna aad ilaalisiin iyo diintayna intaasba, ood naga daysaan qabiilkan. Cid idinka rabta ilaan ma jirto qabiilkaani. Aan sii dhegeysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Waxay sug.
Laakiin dhimasho ma ahayn. Dhimashada qofkan Ilaahay baa u qoray maalinka uurkoodu ku jiray iyo wuxuu ku dhimanayo. Laakiin wararkaasi been abuur bay mataqaanay ahayd. Innaguna halka waxay ku dhiirigelinayna mar kasta in gabadhaasi ay nooshahay Xafsa, ay dibna ula midoobi doonto muxuu reerka hadii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Wayna dhacday maanta, alxamdulilah, taa xaqiiqay noqotay. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan iidana aan idinku sheego niman jooga ah oo waxaa jiray biskoolad wato oo xaafadda iyaga lafta beriha khalkhal ku waday. Xalay bay mataqaanaa fiveka farmashi ku yaalo iyo isku dayan mataqaana inay dhacaan, balse Ilaahay mahadiyey markii waxaa joogay meesha niman dharcad baa joogay oo kaag dhawaa, kuwii baa mataqaana meesha ku toogtay oo dilay. Waan haynaa muuqaalada, laakiin ma idina wadaagi karno iyadoo mataqaana policy u degan YouTube-ka iyo Facebooka midnaba aysan ogoleen. Laakiin maydkooda waa la dhigay, way yaalaan, waana ka xaqiijin laamaha amniga, waa la dilay nimankaas. Marka baaritaano fara badanna mataqaana way socdaan, booliis badan oo dhar cadna waa lagu soo daayay mataqaana xaafadda. Dad badan oo Soomaaliyeed mataqaana yaa la shaqaaleysiiyey oo aad mataqaana u dabagelayo ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo madowga iskugu jira ee doonayo inay khalkhal ay geliyaan amniga guud ahaan dalka. Heegan baa mataqaana lagu jiraa. Inta badanna wararka hadda ka warramaynay ee ka badbaaday ee sheegtay in iyada intii mara afka laga saaray la waxeeyey hooyo macaanka laga soo tago, inta kale wax intuu tegay police station ka report gariyey ma jirin, lama hayo. Marka taasa waxay kutusinaysaa marka Soomaalidu in ay barabagandada iyo hadalladan farada badan ee kale inay jeceshahay bay mataqaana waxaynaysaa. Marka hadda gabadheeni waa la helay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Hadda baaritaanka mataqaana waa socda, caafimaadkeeda mataqaana ayaa la ogaanayaa. Muuqaalo fara badanna waan sheegi doona, waan soo gudbin doonaa. Shalay wuxuu ahaa mataqaana ehelkeedii iyo dadkii u dhowaa gabadha yaa mataqaana la hadlay dowladda iyo warbaahinta intaba oo yidhi: "Gabadha anaga meel inoogu sheega, nolol iyo geeri aan ka samirnay noo sheega." Dhanka kalena dadkii Soomaaliya waxay faafinayeen gabadha way dhimatay. Ehelkina waxay lahayn: "Gabadha noo raadiya ee noo sheega geeri iyo nolol." Marka bal adi isbarbar dhig. Marka dadkan waxay leeyihin way dhimatay gabadhii, ehelkii waxay leeyihin gabadha anaga ma heenno oo way maqan tahay.
Walaalayaalow, dhimashada horta waa runoo wiilka soo sheegay, waqtiga u yaalo geerida tayd Ilaahay u samaystay leedahay, laakiin xumaanta ma fiicno. Waalidkeeda xataa inuu ogaado, waalidkeeda xataa inuu xumaan maqlo ma jeclo. Qof walba oo waalido hooyo ah ma jeclo inay xumaan maqashay, inay wanaagii maqashay jeceshahay caafimaadkeeda gabadheeda. Marka iska daaya degdegta iyo way dhimatay iyo, laakiin in la jirdilay anaga waa arkaynoo layfa ahayd oo ehelkeeda loo soo diray. Laakiin xumaanta kale adinku ha ku hor boodboodina, ha ku hor dhicdhicina, way dhimatay iyo waa adinkan ogeyn. Marka insha Allah waxaan Ilahay idinkaga rajaynaa xaqiiqda, inaan xaqiiqda raadino markasto, warka runta eh aan jeclaano, runta raadino, xumaanta meel iskaga xorno, qabiilkana aan meel iska dhigno. Qabiil ah la isku aqoonsado, laakiin qofna ha ku nacin, hana ku xumeyn, hana kula dagaaleen. Insha Allah khayraad idin dhaafay. Haddaad video idin soo gaaro, usoo duceeya gabadhaas. Alxamdulilah. Waxaad kaloo samaysiin insha Allah bidmilah kariim, Meel kasta joogtan isu badnaada, is ilaaliya gabdhow, wiilalow, cid ay dhaafaan kuwaani ma jirto. Ilaahay hanaga wada qabto, hanaga wada ilaalisho. Meel kasta la isu badnaado. Inta wax kale aa ku mashquulsantiina, adinka ilmihiina la dhamaysanayaa, ha ku mashquulina, ilmihiina ilaashta insha Allah bidmillahi karim. Ilaahay hana ilaaliyo. Like iyo comment iyo subscribe-na waa xaggiina insha Allah bidmillahi karim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.